Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, waxaa khadkaasi toosa ugu jira Suldaan Sayid Cumar Cismaan Maxamed Suldaan Goodir oo ah suldaanka Maxamed Sheekh Isxaaq ee beelweynta Cimraan, oo aanu khadka taleefonka ku wareysan doono. Suldaan, ugu horeyntii waxaad ka warbixisaa sida aad u aragto bal dagaalada ka jira duleedka Laascaanood, dagaaladaas oo u dhexeeya ciidamada Muuse Biixi ee Somaliland uu soo diray iyo xogaga ACC. Bal ka aragtidaada ka suldaan ahaaneed, see u aragta arrintaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Yaasiin Fayto, waadeer horta waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Arrinka isaga ah ee Laascaanood dagaalkaa ka socda ee wakhtiga badan socday, waxaa la odhan karaa waa dagaal fool xun, waa dagaal aan loo baahnayn, waa dagaal ka tegi doona raad cawaaqib xumo dheer reeba oo aan laga soo kaban doonin. Sababtoo ay tahay dadku horta isdagaalaya waa dad ehela oo inan iyo abtigooda ood wadaag leh. Ee markay sidaa tahay waana wada qaraabo. Iminka markan ku laabto iminka Garaad Maxamed Garaad Abshir, garaadka marka annagu habre wadaag baanu, haddana Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere, Waraaba Dheere iyo aabbahayna laba walaalaa kala dhalay. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo aabbahay walaalkiina waa ilmaabtay, Karaash iyo aabbahay walaalkiina waa ilmaabtay. Qoysaska kale iyo ehelka kale ee ka sii ayaa ka sii badan waxaaba ee aan la wadaago. Reer walba oo reer Sheekh Isxaaq iyo Dhulbahantana waa sidaa. Waagii hore waxaan maqli jiray marka la ducaynay in la yidhahdo ilaahow weli Daarood iyo weli Direed, ilaahow dembigiisa dhaaf oo ka sawaabi. Macnaha waa dad isku noola oo isku nafa. Maanta dagaalka halkaa ka socda ee ku dhacaya, weliba ku dhacaya Dhulbahanta ku dhacaya, waa dagaal xaqdarro. Waxaan leenahay nabar xaqdarro Allah idinka dhigo. Garaadada, isimyada iyo boqorrada inkaarta iyo habaarka ay soo gudbinayaan Allah inaga badbaadiyo, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Waayo nin gurigii uu deganaa iyo baradii Ilaahay ku beeray iyo maatadii iyo carruurtii xabadi ku dhacayso, dee wax walba waa la gudboon yahay. Inuu habaaramo waa istijaabo oo waa madluun, inuu dagaalamo, inuu doodo, waddo waliba waa u furan tahay. Waayo waxa weeyaan dadku waa kala gobol gobol. Maanta ninka carruurtiisii ee maatadiisii dibadda loo daadiyey, dibadda u qaxday, ee weliba ku darso oo foolxumada kale ee ka weyna dhacday waxay tahay dad baa u jawaabaya aan iska aqoon gaab oo haween iyo carruur markaasay leeyihin garaadku muxuu u yidhi gala dagaalka ama maxay nabad u qaadan waayeen. Waa wax inagu cusub, dad xabaday ku dhacayso oo xabad lala dhacayo oo xabad lala dul taagaya in la yaha nabad qaata. Adduunyada lama arag, adduunyada waa wax cusub oo maanta inagu soo kordhay. Dad xabad ay ku dhacayso oo xabadi ku hoobanayso oo habeen iyo maalin ay xabadi ku dhacayso oo haddana la leeyahay nabad qaata. Taasina waa gef labaad. Qodobka labaadaan doonaya inaan u gudbaa waxa weeye, horta Dhulbahanta geedi maaha oo meel uma socdo. Berigii hore Soomaalidu waa isdaba guuri jirtay, waa isdaba degi jirtay oo reerba reer buu daba degi jiray oo dadku geel iyaba u dhaqan jiray oo hawdkaasaa loo socday. Hadda dadkii hawdka waa soo noqdeen. Tusaale ahaan haddaan kuu soo qaato Habaryonis, hadday awal hore Garsare iyo Doole iyo hawd degi jirtay, hadda waxay rabaan inay Ceeldheere iyo Burco iyo u soo ceel degaan oo ay soo degaan. Oo adiga arkaya shaqaaqooyinka ka socda Burco agteeda ilaa hawdka Hargeysa iyo ilaa iyo waxa weeyaan gobolladaa dhexe, dadkii hawd jiray way soo socdaan. Dhulbahantana hawd waa ka soo socdaa oo waqooyi u soo socdaa, waayo ceel biyale iyo dhulkan iminka macdantale iyo dadkii waa magaaloobo, geel iyo xoolo dhaqatadii waxaad moodaa inay soo yaraanayaan. Marka waxaa loo soo socdaa dhulkii biyaha lahaa ee macdantu taa ayay dadku aad moodaa inay ku soo wajahan yihiin. Dhulbahanta horta iminka geedi ma ahe, waa soo guuraya, waa soo degaya. Dhulbahanta cusub oo horlaa soo degi doona oo boqolaal sane ay waddankan ka guureen oo Itoobiya iyo kililka shanaad ay degeen, oo Itoobiya xooggiisa waxay ku leeyihiin intaas oo xildhibaan bay kililka ku leeyihiin. Waa soo guuraya, waa soo degaya, waa soo socdaan. Habaryoonista waa sidaa.
Matal ahaan haddaan soo qaato xitaa nimanka reer Daahirlaya ama reer Yuusuf ee ku dhiigbaxayay hawd sare ee ku dhimanayay dhirta hoosteeda ee geel dhexdii lagu dilay, hadda way soo socdaanoo waxay soo degi doonaan Galoolmadoobe iyo Qoryaalii bay soo degayaan. Marka waxa weeyaan cimiladu way isbedeshay. Hadda dagaalku Itoobiyana dad shacab oo qoryo hubsitaa ma jiro. Dagaalku hadda wuxuu ka bilaabmi doonaa oo duufaanada badan ay ka kici doonaan dhulkan Soomaalidu degto ilaa iyo gobolka Hawaash ama Eritrea xuduud lale iyo ilaa iyo koonfur. Waayo Soomaalidii adduunka hub meel hubbay soo wada gadatay. Dagaaladu intaasay ka qarxi doonaan. Soomaalidu meelay degto hadda dagaallo xoog lah ku soo wajahan, reerku doona ha ahaado, gurigu doona ha ahaado, gobolku doona ha ahaado. Markay sidaa tahay, haddaan Laascaanood ku qabto ku noqdo, dagaalka Laascaanood lama mahadin doono. Dhulbahanta in laga adkaadana lama sugayo, suurtagal maaha, caqliga ma geli karto. Waxba yaan dadku meesha ku dhiigbixin. Ciidamada ha laga qaado, og ha la geeyo, isimyo dhiig fureesha leh maaha kuwa ay xukuumaddu ku shaqaysanaysa iyadoo ay wax ku shubato ee cid weliba og tahay. Isimyadii hore dee xaaraanna ma cuni jirin, waxa weeyaa beenna ma sheegi jirin, dowladana kuma shaqaysan jirin. Ilaahay dartii iyo qarannimada iyo soomaalinimadu halkii ku jirtaa bay u shaqayn jireen. Isimyo fureesha iyo dad fureesha iyo dad waxa weeyaan wax laga dhegaysan karo ayaa wada hadalkaa furi kara markaa. Laakiin intay sidaa tahay waxa weeye waa kugu dhimay oo kaa dhimay, nabad guulna halkaa lagama keenayo. Ballaa waxaa iman doonta Isaaq gudihiisu inuu ku kala dhinto oo dagaal xun oo lagu riiqmaa uu dhex maro. Sababtoo ay tahay waxa weeyaan iminka hawdka Hargeysa iyo Burco hawdkeeda waatana qoryaha hubbaa laysu haystaa. Waxaa ismaandhaaf ka jira dadkii kililka jiray ee geelayda ahaa ee sii guuri jiray iyo dadkii daba guuri jiray oo iminka isgaadhay. Meel loo guuraya iyo meel loo socdaana ma jiro. Qoladii buurta dee xagga dambe la odhan jiray buurtay saaraan jiray, iyana cagaagii ma ogolo inay buurtii ku noqdaan, ma ogola. Horta halkaa ismaandhaaf adag baa ka dhici doona. Waa inay qoloba qolo muquuniso oo ama qolo buurtii lagu celiyo ama qolo lagu hor joogo xadkaa dhereeran aanay ka soo gudbin, iyo in nabad lagu wada noolaado oo nabad lagu wada joogo. Labadaa horta waxba kama dhexayso. Hadday dagaal noqotana waxa weeyaan rag maanta wax haystaan waxba haysan doonin. Waxaa iman doonta dagaal fool xun oo lagu riiqmo. Dowlad xakamaynaysa hubka ma jirto. Adduunyada oo dhan baa rugta ganacsiga adduunka ee hubka Soomaali oo dhan baa dhooban oo hub soo gadanaysa, soo wadata. Hub baa laysu soo wataa ilaa guri Ciise Hawaash ka soo bilow ilaa Waaraafta ilaa iyo waxa weeyaan koonfur. Soomaalidii degtay hub bay ku maqantahay. Safar waxay ugu maqantahay inuu hub soo gadato. Dagaaladaa fidmo lama toosiyo. Waxaan odhan lahaa oo mar labaad iyo mar koowaadba aan Yaasiinow odhan lahaa, dagaalkaasi balaayo daaman la qabtay leedahay, daba la qabta male, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Dagaalkaasi dagaal loo baahan yahay ma aha. Dagaalkaa Somaliland iyadaa joojin karta, iyadaana ridi karta. Dagaalkaa balla xabaddii ugu horreysay iyagaa riday, xabaddii ugu horreysay iyagaa riday, dadkii ugu horreeyey iyagaa dilay. Markaa arrinku uu sidaa yahay, waxaa la rabaa hawshaa ummaddu Soomaaliyeed waa dad wada dhashay, waa dad ehela. Warnimo yahow, ninka maanta maatada iyo carruurtiisu dibadda ku nooshahadow, ee ninka maanta ay harhka iyo TV-ga daawanaysa guriga ku jirto, berri ka maalin bay gurigaaga iman. Caaqiladaad gasho ee maatada iyo carruurta laga galo waa mid berri gurigaaga iman doonta. Nin walowba taad niyadda geli. Hadraawi baa yidhi baa waxaa ka mid ah maasooyinkiisii, ninkii gabadh margeynaha gacandhaaf ku maalee gurac wax kaga doonow, gurigaagay kuu taalo, inan gabadhiin iyo inantaaday ka go'an tahay, gabadhaad iyo inantaaday ka go'an tahay. Qodobka labaad, Hargeysa waxaa in badan in badan soo noqnoqotay in maalin walba inan lagaga oohiyo lagu xidho.
Hablaha lagagama oohiyo, ma geeyaan xadhig, ma geeyaan. Inan baa wax qortay iyo inan baa tii wax tidhi iyo inan baa cadaalad ka hadashay iyo wax loo xidha maaha. Ninka inan ka baqaya ee siyaasaddiisa oga baqaya, dee markii hore aanu luga badan ku taagnayn. Waxaa la odhan jiray hees baa beri hore waxay odhan jirtay, aan imkaas aan xasuustaa, baxsanay Hargeysa bara lagu nagaaday, waxaan ka baqayaa inay Hargeysa noqoto bara laga baroortay. Ha laga daayo, ha laga daayo hablaha lagu xidhayo ee maalin walba miidiyaha taalla inan askari garaacayo ama la garaacayo ama la xidhayo jeelka jiifta. Gunnimada caynkaasa, gunnimada Isaaq, hadalkaa waxaan u sheeginaya reer Sheekh Isaaq ama Isaaq. Isaaqow, waxaa la odhan jiray reeraha Soomaaliyeed dadka ugu gobaysan baa la odhan jiray ama aan isku tirin jiray, laakiin maanta waxa caddaatay inuu Isaaq gumoobay. Xaqiiqan haddaan arrintaa wax laga qabanna, Isaaq toos buu gumoobaya, toos buu u gumoobaya, toos buu u gumoobaya. Waa la arki doonaa. Hadalka aan leehay iskama lihi. Duufaan siyaasadeed baa soo socda. Waxa weeyaan ninka maanta Etoobiya iyo Eritrea iyo Kenya gacansaar la leh ayaa geyiga ka talin doona ama baawarku yeelan doona. Waa ogtiin halkan inagu ka joogno hawshaa halkaa ka socota ee Laascaanood ka socota iyo shaqaaqooyinkaa la hurinayo iyo dadkaa qoryaa la iskugu dhiibayo. Hawshaa ha laga waantoobo, hablahaa laga oohinayana ha laga waantoobo. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Suldaan, marka hadday sidaas tahay xaaladdu oo aad waxgaradkiina iyo dhaqankiinu aad sidaa u ogtihiin, ma jiraan xiriir aad la samayseen xukuumadda Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo aad arrintan ugu caqli celiseen?
Allahuma salli calaa Maxamed. Adeerow, horta waxa weeyaan qof kastoo caqli saliima leh oo bini-aadanimada garanaya, Soomaalidu waxay tahay ninaan waxu jooga garan waxa soo socdana ma garto, ama og waxa ka dhalan doona, dhibaatada ka iman doonta iyo foolxumaday ku dambayn doonto waa ka hadlaa. Laakiin qorshaa meeshan yaallo oo waxa weeyaan iyaga laftooda isu fekeraya. Qola waxay doonaysaa inay waa qoladan inay fashilmaan oo nimankani ay digsi qoorta la galaanoo waxa weeyaan ay fashilmaan bay qola doonaysaa, oo waxay leedahay ku socda, ku socda meeshan. Waxa weeyaan waxbaa la yskaaga tallaabsanayaa, waxba laysu sheegi maayo, waxba laysu tilmaami maayo, layskama qabanayo. Hadhowna jeegadaa loo dhacay, waxaa la leeyahay dee hebel iyo hebel baa yaa falkaa ku jiray. Qola iyadu waxay doonaysaa inay waxa weeyaan ay hawshaa nimankaasi siday u fashilmi lahaayeen ama kiis loogu samayn lahaa ayay horta qola ka fekeraysaa. Qolana waxaa laga dhaadhiciyey waa laydinku soo duulayaa oo maanta idinku soo duulayo oo dhulku idinka qabsanayaadoo ilaa Burcuu imanayaadoo ilaa waxa weeyaan meeshii la odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed, Gaatamo iyo waxa weeyaan ayay ku soo socdaan, waanu idinka hor taagana. Oo dadkaasi waa dadkaan dee aqoonta dheer lahayn ee jaalmagaratada ah. Laakiin dadka waxgaradka ah ee hool caqliga ah waa laba qodob: dad og oo arkaya halkay ku socoto baashu ama ay ku dambayn doonto, oo waxa weeyaan nimankan la rabaa sidii ay u fashilmi lahaayeen ama kiis u geli lahaayeen, oo iyagu waxa weeyaan ay u raadinayeen inay nimankaasi horta waxaa la yidhi riyo jeenigooda shalow ku doontaane meelay qoorta la galaan iyo cid ay isku marmaan oo halkaa kiis ooga yimaada qaar la raadinaya, iyo qaar waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed iyaga kula socda oo waxa weeyaan waxaan og laakiin aan dan kala ahayn, aakhirana u tudhayn, bila'aadanimana u tudhayn, Somalilandna u tudhayn, gobolladaana u tudhayn, dadnimadana u tudhayn, oo waxa weeyaan iska gaangisoo manaxaana. Dadku waa saddexdaa qaybood horta: inaan waxba u bilownayn ee wax dhegta loogu riday la cararaya oo le waxa weeya waa laydin qabsanaya adoo Dhulbaanta idin qabsanayo oo cagta idin marinayo oo Burco idinka qaadayo oo Caynaba idinka dhulkaa idin qabsanayo, iyo qaar doonaya inay nimankani fashilmaan oo la raba oo waxa weeyaan sidii ay nimankan u fashilmi lahaayeenee kiis u geli lahaayeen mid caalamka iyo mid Ilaahay iyo mid aadamahaba doonayo, oo waxa weeyaan Iyaguna gambarhka ugu fadhiya iyo qaar raalli kaga ah oo dee nimankaa la adeegsanaya ee laleeyahay orda oo halkaa tago oo halkaa tago oo garaadada la soo hadlo oo halkaa tago oo iyagu waxa weeye dee adeegayaala. Waa saddexdaa qaybood. Markaa hawshaa guul lagama keenayo, guul lagama keenayo, guul lagama keenayo, guul darro waxaan ahayn lagama dhaxlayo. Waad ogaan doontaa ta ka dhacda, waa laga sheekayn doonaa, dib baa laysu weydiin doonaa. Hawshaa haddaan faraha laga qaadin oo faraha laga laabin. Midda kaleeto waxa weeyaan dadkan inaan waxba lagu falayn oo la nacay ayaa halkaa nacayb fog baa iyo kaa tusisay. Betel waxaa la qabtay 18 May, 4 milyan baa ku baxay. Dadkii ay lahaayeen madax baanu nahayna dibadday daadan yihiin oo waa qaxoonti oo balbalooyinka iyobay jiifaan iyo guryo reeraha iyo jiifaan. Marka hadday dadka ka naxay oo rajo ka qabaan, dee waxaa ma sameeyeen. Horta Dhulbahante weligii guul lagama keenin. Inta dadku way guuraanoo way isdaba guuraanoo Soomaalidu weligeed waa guuri jirtay. Ogaadeenba isagaa Jigjigiyo degi, Hargeysiya degi jiray, iyagaa degi jiray, waa la guuri. Dadku waa isdaba guuri jiray. Hadday qolana leedahay waar dee guura, awalba waa guuri jirteen. Iyaguna imika waxa weeyaan haddaba laba guuree dadkii dib bay usoo noqdeen. Waad arkaysaa marka dagaalkaasi Dhulbahante Laascaanood iyo Nool kama guurayo. Wax kasta Ruushku hadduu yimaadana ma guuraya. Haddaabay soo socdaan. Guushana waxaa iska leh goor Alla siiyaba dee ninka madluunka ee gurigiisa jooga. Waa ogeydeen Soomaaliya waa duusho, Etoobiya weerartay iyadoo ilkaa kabaa kustay ka soo bilaabteen. Arrintu sidaa waa ka bedelan tahay. Yaan laysku madadaalin huwan iyo waxaa laga baxo. War dad baa Ilaahay halkan ku beeray, xabad dadkaasi ma geyaan. In xabad loo quuro oo dadka waxa weeyaan mageynada ah ee garaadada leh ee isimyada leh iyo maatada leh ee waxgalka leh ee Soomaali waxgalkooda oo aan weligood Soomaali shisheeye usoo raacin, maanta in xabad loo quuro qodhay xeraday ma geyaan. Arrintaa waxaan mar labaad ku baaqaya, dagaalkaas si dhaqsiya haddii loo joojin waayo, nin walowba gurigaagay kuugu iman, xagga Ilaahay baad ka heli. Duufaan baa ku soo wajahan. Yaan la gaadhsiin sheekadu meelaanay gaadhin. Irir ma joogto, kable waxa weeye Absame ma joogto. Yaan loo qaadan Dhulbahanta xitaa laftiisu inuu dagaal ku wada jiro. Etoobiyay jiraan, waa soo socdaan. Etoobiya iska daa Harti, iska daa Kablalax, Daarood iska halkan iska dhig. Waar Dhulbahantaan weli iman, Dhulbahantaan weli iman oo waxa weeyaan aan weli kicin oo hawshaasi gaadhin. Waxa weeyaan Dhulbahantihii Etoobiya oo adduunka ku maqnaa oo dhan ayaa weli waxa weeyaan hadda dadku dib buu u socdaa. Garxajis, nimankii Garxajis ee Garsare degi jiray hadda kulli waxay doonayaan inay gadaal usoo noqdaan. Dagaaladuna waxay ka qarxi doonaan gobollada. Hubka ugu badan baa lagu soo wadaa, duufaano siyaasadeed baa ka kici doonaa. Weliba haddii aan maanta la daba qaban, waxa weeyaan koonfurna iyadaa isku mashquulsan oo waxa weeyaan ma kala dhammaanayaan, oo kuwan Xawaadlihii iyo Murursadihii iyo gaar u baxay. Waxa weeyaan halkan iyadaana dee iyagaa garhwadeen ka ahoo madax ka ah, waa kugu xeeran yihiin. Waxa weeyaan iminka waa tan ciidamadan la kala diray Liyu Booliskii. Maxaa loo kala diray? In Canfarina ay waxa weeyaan area ilaa City iyo ilaa halkan tareenka xadkan isku xidha ay timaado, Oromaduna waxa weeyaan ay ku habsato Lughaya iyo waxa weeyaan ilaa Zaylac. Marka waxa weeyaan arrintaa iyadaa haddaan laga noqon oo si dhaqso ah looga noqon oo deg deg looga noqon, xaqiiqan waxa ka dhacda waa laga sheekayn doona, dib baa laysu weydiin doona.
Waa tahay Suldaan, maxaad ugu dambeyntii ugu baaqaysaa ee dadka ku dhegeysanaya ee reer waqooyi, ama ha ahaadeen SSC guud ahaanba iyo Somaliland?
Horta baaqaygu wuxuu yahay waa nabad, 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 nabad ha la qaato. Qodobka labaad ee aan doonayo inaan raaciya waxa weeyaan, waxaa la yidhi war yaan waa la doogina yaan la dacroon. Arrinkaa isaga ah Yaan nin siyaasi oo dan leh idin galaafan. Arrintuna waxa weeyaan maanta meel dhow bay joogtaa, meel dhow ma joogto. Dee dad baa barakacay, dadna waa dhinteen, laakiin mid ka xun baa iman doonta biri ka maalin. Ninkii hadimo taliyo adigaa u halisa, ninka dulmiga iyo waxa weeyaan taageeraya u ololeynaya, adduunka iyo aakhirada midna kuma badbaadayo. Xagga Ilaahayna waxa u yaalla ciqaab iyo inuu Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala ka argoosto. Xagga aadamahana wejigabax iyo foolxumaa u taalla. Marka waxaan odhan lahaa nabad, nabad ha lagu baaqo. Garaadadu iyo isimyadu waa mageyno. Yaan duma dadkan marya calaasta ah ee bal garaad iyo islaani xaggee iska galaan. Waxaan maqlaa islaan garaad u jawaabayso le garaad muxuu, garaadku muxuu nabad u qaadan waaye? Bal garaad iyo islaan xaggee iska soo galeen? Marka arrintu markay sidaa tahay, waxaan leeyahay dee SSC iyaga meelaad kala hadashaaba ma joogo. Nin xabad lala dul taaganyoo xabadi ku dhacayso, dee waxaad kula hadashaa ma jiro. Ninka laakiin dee dagaalka furihiisa haya ayaa dee hadalku ku socdaa ee laleeyahay, war adeerow, ha laydiin duceeyo, war dadkani meesha waa ku dhammaanayaan, waar cidi ma hadhayso, war waa waxba uma yaalaan, war ninka halkaa ku dhintaa waa waxa weeya waa cawtal dariiq, war xagga Ilaahay waxba kuma le, war xagga aadamahana weji kuma le, waar waxa weeyaan yaan la soo kiraysan, waar yaanu noqon calooshiisow shaqayste, war yaanu noqon la adeegsade, war Ilaahay ha ka boqo, war aakhiradiisa ha u turo, war dadku waa ehel, war waa kaa dhimay iyo kugu dhimay. War dagaalka maanta halkaa ka socdaa, waar dagaalkaasi waa dagaal gunnimo. Ninka wadaana waa gun, ninka ka dagaalamayaana waa gun, ninka garab ku siiyana waa gun. War Ilaahow hana gumayn baanu leenahay. War gunnimo ha qaadanina, waar gunnimo ha yeelina, waar gunnimo Ilaahay baa amar lehe haw baaqina, waar gunnimo ha u yeedhanina. Waar inta nin gurigiisii iyo maatadiisii xabada lala dhaco la yidhahdo haddana nabad qaado, war waa wax inagu cusub laleeyahay. Maxaad nabad u qaadan weyda? War haddii nabad la rabo, dee ciidamada laga saaro. Ciidamadu waa og yihiin, halkaa ha la geeyo dad caqli fureesha leh oo ummadda Soomaaliya dhexdhexaadin kara ama dadkaa dhexdhexaadin kara, ha la dhex geeyo, ha loo diro dadaan la adeegsanayn oo wax loo yeedhinayn, ha loo diro. Dadkaasaa nabad ka keeni kara. Wixii mag iyo dulmi iyo halkaa ka dhacayna, dee cidda loo raacayo waa la garanaya. Aniga arrinkaygu waa sidaa. Salaam.
Kaasina wuxuu ahaa Suldaan Sayid Cumar Cismaan Suldaan Goodir oo aanu khadka taleefonka kula xidhiirnay. Aad baad u mahadsantahay, Suldaan.